Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qayb kale oo ka mid ah hanjabaadaha layaab kale ee ka imanaysa Xuutiyiinta Yeman. Qaybtii ugu dambaysay falaqaynada ee aan idiin soo gudbinaynay ee laga baahiyey telefishinka Xuutiyiinta Yeman oo runtii ahaa kuwo aad u xiiso badan. Qaybteennan waxaan si gaara ugu eegaynaa
حتى تلك التحركات التي قال عنها أنه سيتمركز وسيموضع في أرض الصومال ليكون قريبا منها لن
Falaqayn ay ka qayb galaan saraakiil sare oo Xuutiyiinta Yemana oo ay ugu hadlayaan sida aysan waxba ugu ahayn Xuutiyiinta Yeman in guud ahaan Somaliland ay tirtiraan, iyo sidoo kale awoodda ugu dambaysay ee Xuutiyiintu ay ku soo bandhigeen gantaaladooda ka qaybgalka ee dagaalka Iiraan, iyo in sidoo kale Xuutiyiinta Yeman ay guud ahaan hadda maamulayaan Badda Cas oo ay jari karaan dhammaan maraakiibta imanaya magaalada Berbera. Ugu horraynta, ilaawina like gareynta muuqaalkan iyo sidoo kale subscribe-ka.
فكونوا على ثقة أن الصواريخ ستمطر فوق رؤوسكم، وبالتالي حتى اليمن أصبح سندا مهما جدا في العملية العسكرية.
Aan ku bilownay qaybtan oo ah qaybtii saddexaad falaqayno oo wada socda oo laga baahiyey telefishinka Xuutiyiinta Yeman oo ay ku casuumeen saraakiil oo isugu jira janaallo oo xilalka hayo Xuutiyiinta Yeman ayay uga warrameen awoodda ee Xuutiyiinta Yeman iyo hanjabaadda ay u dirayaan Somaliland iskuday kasta oo ay doonayso Israa'iil in saldhigyo militari ay uga samaysato. Khubradan militariga ee Yeman ayaa si cajiiba u xaqiijiyey ee gelitaanka ee tooska ahaa ee iskoormaadka ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan sida ay wax badan uga beddeshay goobta dagaalka, sidoo kalena ay u soo bandhigeen Xuutiyiinta awooddooda gacan ku-haynta ee Badda Cas. Khubradan waxay tilmaameen in sidoo kale howlgallada u dhexeeya jihooyinka kala duwan ee iska caabinta ee Iiraan ay taageerto ay ka dhignayd tusaale cad oo muujinaya xeerka cusub ee dagaalka, iyadoo ay duulinayaan boqolaal diyaaradood oo aysan cidwadin iyo gantaallo oo lagu talagalay inay ka gudbaan difaacyada ee cadowga Israa'iil iyo Maraykanka, taasoo horseeday in la curyaamiyo guud ahaan shaqooyinka ee madaarada iyo dekedaha ee maamulka Israa'iil. Haddaba ugu horrayntii qaybtan falanqaynta waxaa ka hadlaya oo lagu casuumay khabiir militari oo Xuutiyiinta Yemana, Jenaraal Cali Aburaad, iyadoo xaqiijiyey in wakhtiga Xuutiyiinta Yeman ay si toos uga qayb galeen dagaalka ugu dambeeyey ee Iiraan uu keenay islaag cusub oo dagaala iyo in la xidho guud ahaan Badda Cas, si guud ahaan loo jaro maraakiibta ee ku sii jeeda Israa'iil, islamar ahaantaana ay ka dhigan tahay isbeddel weyn oo istaraatiijiyadeed oo caddeeyey fashilka ee aragtida amniga iyo istaraatiijiyadda ee maamulka gumaysiga.
طورت الأسلحة، تطوير الصواريخ، المرحلة الجو أو الجولة القادمة ستحمل معها مفاجآت كبيرة لن يتوقع العدو الإسرائيلي ولا الأمريكي، وبالتالي تجد أن أمريكا
Sareeye guud Aburaad ayaa waraysi u siinayey falanqayntan telefishinka Xuutiyiinta ee Almasrac. Wuxuu ku sharxay in howlgallada militariga ee dhowaan Xuutiyiintu ay qaadeen ay si buuxda ula jaan qaaday isku xidhnaanshaha ee iska caabinta oo ay ugu horeeyaan Xisbullah ee Lubnaan, iyadoo loo marayo duulinta diyaarada aysan cidwadin oo tiro badan, ayna ku gudbeen guud ahaan difaacyada ee horumarsan ee Israa'iil, inkastoo isku dayeysay inay qabato. Wuxuu ku nuxnuxsaday xaqiiqada diyaarada aysan cidwadin ee Xuutiyiinta Yeman ee ay ku bartilmaameedsadeen Israa'iil inay ku safreen in ka badan 1800 oo kilomitir, oo caddaynaysa horumarka farsamo iyo tayada hubka ee militariga ee Xuutiyiinta Yeman. Wuxuu tilmaamay in weerarada ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta ay curyaamiyeen cadowga ee sahnuuniyadda oo ay ku qasabtay in la joojiyo duulimaadyada hawada iyo dhaqdhaqaaqyada ee badda ee xarumaha istaraatiijiga ah, sida garoonka diyaaradaha ee Lod, dekedda ee Xayfa iyo dekedda Aliyaad. Wuxuu carab ku adkeeyey in sidoo kale weerarada ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta ay ku taageereen Iiraan ay ku guulaysteen in in ka badan 8 milyan oo Israa'iil ay u cararaan goobaha ee bankarada, waxayna ka turjumaysaa heerka isku xidhnaanta iyo awoodda militariga sare ee u dhexaysay jihooyinka ee kala duwan ee dhidibka iska caabinta. Janaalkan sare ee Xuutiyiinta ayaa waxaa si gaara uga hadlay awoodda ay soo bandhigeen ee cirka ee Xuutiyiinta Yeman, kuwaasoo loo arkay inay yihiin hadda qaybta ugu muhiimsan ee awoodda cirka ee iska caabinta. Wuxuu carab ku adkeeyey in kor u kacani awoodda ee Xuutiyiinta Yeman ay si wax ku oola qayb uga qaadan doonto carqaladaynta ama dhaawaca nidaamyada difaaca ee Israa'iil. Sarkaalka sare ayaa sidoo kale carab ku adkeeyey.
Saamaynta qotada dheer ee dagaalka nafsiga ah ee weerarada Xuutiyiinta Yemen ay ku reebeen Israa'il markii ay ku guulaysteen gantaalada ka yimi Yemen inay bartilmaameedsadaan qaybta dalxiiska ee gudaha Israa'il, Israa'iilna ay gashay xaalad nafsi ah oo halis gelinaysa dareenka amniga ee maamulka Israa'il oo had iyo jeer isku dayi jirtay inay soo bandhigto inay leedahay awood ka hortaga.
هذا هو مسرح العمليات الذي اليمن فرضت هيمنتها وسيطرتها على هذا الجزء الكبير، وبالتالي نحن ندرس وقواتنا المسلحة تراقب
Iyadoo ka hadlaya howlgallada ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta ay soo bandhigeen ee ay ku taageereen Iiraan, khabiir labaad oo militariga iyo istaraatiijiyadda ah, Sarreeye Guuto Cabditaawar, oo ka qaybgelaya falanqayntani ee ka baxday telefishinka Xuutiyiinta, ayaa xaqiijiyey in howlgalladani ay lahaayeen isbeddel taariikhi ah oon hore loo arag, iyadoo Xuutiyiinta Yemen howlgalladooda ugu dambeeyey ay fuliyeen si ka dhaqsa badan dhammaan weerarada ee taariikhiga ah ee jabhadaha iska caabinta tan iyo 2023-kii.
حتى تلك
Sarreeye Guuto Altawar ayaa u sheegay kanaalka Almasra in xawaaraha ee dhaqsaha badan ee weerarada Xuutiyiinta ay muujisay soo dhoweyn siyaasadeed oo rasmi ah iyo taageero ka timi wasaaradda difaaca ee Xuutiyiinta Yemen saacadihii ugu horreeyey ee bilowga howlgallada ee dagaalka Iiraan. Kadibna saacado yar gudahooda dafcadda gantaalada ee laga riday Yemen ayaa jaawareer ka dhigay bartamaha ee dhulka la haysto. Wuxuu tilmaamay in iskudubaridka saxda ah iyo hirgelinta weeraradani ee ka yimid Sanca ay jebisay xeerarka dhaqameed ee weerarada cadowga uu bartay, islamar ahaantana ay dejisay fikir cusub oo dagaala, taasoo soo bandhigtay in Xuutiyiintu ay yihiin awood milatari oo aan layskaga indhatiri karin oo aan si fudud loo wiiqi karin. Sarkaalka sare ee Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay in weerarada militariga Iiraan ay muujiyeen jilicsanaanta Maraykanka oo aan awoodin in rabitaankiisa siyaasadeed uu ku khasbo Iiraan ama inuu ilaaliyo xulufadiisa ee ay ugu horreeyeen waddamada Khaliijka, taasoo keentay in maamulka Maraykanka uu isku dayo waddo uga baxsanayo dagaalka ee dabada dheeraan kara, iyadoo og yahay ama uu ka warqabo heerka khasaaraha ee masiibada ka soo gaadhaya dagaalka Iiraan. Altawar ayaa sidoo kale u arkay howlgallada ee Xuutiyiinta Yemen mid ka muhiimsan howlgal kasta oo kale, maadaama Xuutiyiinta Yemen ay awood u yeesheen inay maamulaan albaabka koonfureed ee Badda Cas, taasoo ka dhigan in sidoo kale ay jari karaan dhaqdhaqaaq kasta oo maraakiibta ganacsiga ah oo ku sii jeeda magaalada Berbera, iyaday soo rogeen xayiraad dhinaca badda ah oo dhammaystiran, taasoo muujisay in Yemen ay gaadhay heerka ugu sarreeya ee kartida, horumarka iyo hufnaanta ee militariga, iyaday soo bandhigeen Xuutiyiintu awoodday u leeyihiin inay bartilmaameedsadaan cidhifka koonfureed ee dhulka Falastiin ilaa iyo badda Carabta koonfurta iyo bariga, oo ugu dambayntii ay gaadheen bartamaha ee Afrika.
كبيرة. اليمن أخي الكريم وصلت إلى مرحلة من القدرة ومن التقدم ومن الكفاءة أنها تستطيع السيطرة على مسرح العمليات من أطراف فلسطين الشمالية إلى أطراف البحر العربي جنوبا، إلى أطراف البحر العربي شرقا، وإلى وسط أفريقيا من الجانب الغربي.
Janaraalka sare ee militariga ee Xuutiyiinta Taawar ayaa markani si toos uga hadlay weerarada ee Xuutiyiinta Yemen ay ku beegsan karaan dhaqdhaqaaq kasta oo Israa'iil ay ku yeelato Berbera ama Somaliland, iyo inaysan jirin wax ka hortegi kara in xitaa Xuutiyiintu ay bartilmaameedsadaan si ay uga jawaabaan imaantinka ee Israa'iil ee Berbera gudaha ee Israa'iil.
في أرض الصومال ليكون قريبا منها، لن تكون أقرب من أرتيريا، وبالتالي نحن ندرك أن العدو يتحرك بالجوار ونحن جاهزون للرد. إذا كنا تمكنا من ضرب العدو في عقر داره في أرض فلسطين المحتلة بصواريخنا وطائراتنا، فكيف
Iyadoo uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada cadowga sahnuuniyadda ee isku dayaya in joogitaan ay ku yeeshaan Somaliland ay guud ahaan fashilmi doonaan badda. Waxaan carab ku adkeeyey in ciidamada Nasrallah ee Yemen ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo Israa'iil ah oo Somaliland oo ay ka jawaabi doonaan, iyadoo uu yidhi: haddii aanaan si toos u bartilmaameedsan annagoo adeegsanayna gantaaladeenna iyo diyaarada aysan cid wadin gudaha Israa'iil si looga jawaabo joogitaanka milatariga ee Berbera, waxaan guud ahaan burburin doonaa xaafadaha ee gobolka iyo gudaha Somaliland. Taawar ayaa sheegay in howlgallada ee Yemen ay leeyihiin saameyn muhiima, tan ugu muhiimsan ay tahay tallaabo kasta oo khaldan oo cadowga Israa'iil uu qaado oo ka dhana Lubnaan, Falastiin ama sidoo kale uu doonayo inuu ku weeraro Yemen, inay horseedi doonaan in si dhaqsale loo rakibo oo loo rido gantaalada ee Yemen. Khabiirka militariga Taawar ayaa xusay In ciidamada qalabka sida ee Yemen maanta ay haystaan gantaallo cusub oo casri ah oo aad dilaa u ah, wareegyada xiga ee iskoormaadkana ay la imaan doonaan awood lama filaana oo ku wajahan cadowga Maraykanka iyo Sahnuuniyadda iyo isla eg dagaal oo hore aysan u arag, iyadoo uu sheegay in cadowga Israa'iil uu si buuxda uga warqabo khataraha dhabta ah isku day kasta uu doonayo in Somaliland uu ka bartilmaameedsado dalka Yemen, iyo xitaa ciqaabta uu kala kulmi doono dembiyada u geysto dadka Lubnaan, taasoo keenaysa doorasho ah in Israa'iil ay joojiso gardaradeeda iyo dembiyada ay ka geysanayso Lubnaan, Gaza iyo guud ahaan dunida Carabta. Haddii kale waa inay isu diyaariyaan mawjado gantaala ah oo ka yimi Xuutiyiinta Yemen.